بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدث في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waa kitaabka naga qayimka ah, Sunan Abi Daawuud, oo alifay Sulaymaan ibnu Ashcas Asijistani raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeela asagiyo culimadii ka horreeyey kuwii la waqtiga ahaa ee ilaa yoomina haada kuwa dacwada diinta nashrinhaya, mukhlisiina khaalisiina u khaalis yeelihaya. Ilaahay maarata fii miisaan xasanaati Allah yeela, annagana Ilaahay kuwa hanugu daro. Waa darsigii 89aad wey darsiga caawa. Waa baabka fii bikrin yuzawijuhaa abuuha wayastamiruhaa walaa yastamiruhaa. Aniga xadiis ahaan wuxuu ii qorayaa 2096, 2096. Baabu fi bikri yuzawijuhaa abuuha walaa yastamiruhaa. Waa darsigii 89aad weeyaan. Ma haystaan? Sheekh Bashiir, ma haystaan? حدثنا سليمان بن أبي شيبة، حدثنا حسين بن محمد، حدثنا جرير بن حازم، عن أيوب، عن عكرمة، عن ابن عباس، عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، أن جارية inan gabar bikran oo bikaara sida Ilaahay u abuuro u dhalatay, jinni insi midna agteeda iina marin oo bikra ah. Bikra waxaa la yidhaha qofka sida u dhalatay caloosha hooyadeed uga soo baxday, alla maaragtay xubinkeeda taranka aan la taabanin, maaragtay xalaal iyo xaaraan midna aan lagu taabanin. Haddii xaaraan lagu taabto oo lagu bikri jebiyo, maaragtay waa sayibo weeye, waa garoob weeyaan. Waxay sayibnimada uga bixaysaa oo inan ku noqonaysaa oo bikra waa bikrada. Haddii bikradii ay beesho, waa gabar lama dhihi karo. Waa sayibo wey, waa garoob wey, waa carmani wey. Can Cikrimata can Ibni Cabbaas ana jaariyatan inan gabar bikran oo bikaara atat nabiya, nabigay u timi sala allahu calayh wasalam, fadakarad waxay u sheegtay anna abaahaa aabbaheed zawajahaa inuu guuriyey, wahiya ayadu kaarihatun, ayada oona raalli ka ahayn oo dhibsanaysa oo aanan jeclayn guurka aabbaheed inuu nin ku daray. Fakhayaraha nabiyu sal allahu alayh wasalam, rasuulku uu doorgeliyey. Haa, khiyaar buu geliyey, khiyaar aad u leedahay, haddaa rabtana waad la joogaysaa, haddaa rabtana waad ka fasaqan, waad ka tegaysaa. Haddaadan raalli ku ahayn markii horena aabbahaa uuna kaala tashanin, ama intuu kaala tashtay aniga ninkan ma rabi, raalli kama ihi, iima guurinaysi, ma rabi, adiga oo leh uu kugu qasbay, yaa ogolaashadaada iyo raallinimadaada la'aanteed uu aabbahaa uu kuu guuriyey, ee maaragtay khiyaar baa laba u leedahay inaad la joogtid oo isaga samirtid oo aad la joogtid iyo inaad maya ka tagtid. Adaa khiyaar u leh, adaa khiyaar u leh. Gabdhaha marka imaada yaryar, waan ku dhalay, waan ku ijbaanayaa, dhoocinaya, macnaha amarkayga diidaysaa, ma jirta sheekada. Budaqabyo biyaqa way isu baahan yihiin. Ha, aabbuna wilaayadiisuu leeyahay, ayadana amarkeeday leedahay. Waa inuu la tashtaa, u bandhigaa oo yidhaa saasaan doonayaa, ninkaas ay soo kaa weydiistay, haye raalli ma ka tahay inaan kugu daraan rabaa, aan kuu guuriye, aabba see kula tahay, ama walaal see kula tahay, ama awow see kula tahay, ama adeer see kula tahay, ama in adeer see kula tahay, qofkii markaa weligeeda. Ha, hadda hadduu doono xataa xaakimka weyn ha ahaado, hadday tiraa waa yahay waxba kama qabin, raalli baan ku ahay, uu u guurinaya, ama bikra ahaado ama garooma ahaato. Haddee maya tiraana bes weeyaan. Ninka qolada waxaa niyoo gabadhii way ku diiday, raalli kama ahayn, meelahaaga kale ilaahay farasha kaaga fure, iska tag baa la leeyahay. Fadakarad waxay sheegtay anna abaha aabbee zawajaha inuu guuriyey, walxaal hiya iyadu kaarihatun ee dhibsanayso aynan raalli ka ahayn. Fakhayarha uu dooransiiyey annabiyu sal allahu alayh wasalam suubanuhu, maaragtay amaa la joog ninkii oo isqaba, haddaa rabtidna waad ka tagi kartaa, khiyaar baad u leedahay ayuu yidhi. Marka waxaa meeshaa laga qaadan karaa wax la yidhaha ijbaar, oo sida madhabta Shaaficiyada awowgeed iyo aabbaheed haddeeba gabar tahay oo ayna garoob ahayn, maadne Wuu qasbayaa, qasab buu ku guurinhayaa. Wax daliil iyo nasle ma aha oo meel loo raacnay. Waxaa daliil iyo nas laheena Shaafici baa saa qaba iyo culimadaasaa qabta iyo hebel baa saa qabo, ma shaqaynayso, la qaadan maayo. Shaafici iyo Maalik iyo madhab nalooma tirsanin, maaragtay, wixii nala amrayna ka mid ma aha. Atiicu llah wa atiicu rasuul, fain tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi wa rasuulku Ilaahay yiri. Sheekadaa sheeka shaqaynaysa ma aha. Baabu fi thayib, xadiidkana waa saxiix weeye. Garoobtii carmalidii iyuu maaragtay kana uu baab yahay, xukunkeeda muxuu yahay hadday garoob tahay? Ha tii haddahay bikray ahayd. Xadatanaa Axmed ibnu Yunus wa Cabdullaahi ibnu Maslamat qaala, labaduba waxay yidhaahdeen: akhbaranaa Maalik, Maalik baa noo warramay, can Cabdillaahi ibnu Fadl buu nooga warramay, can Naafic buu Cabdullahi ibnu Fadl ka warramay, ibnu Jubayr, can Ibni Cabbaas buu kasii wariyey, asaguna oo ka dhageysoo ka qaatay xadiidka. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: al ayimu ee maaragtay ee garoobtu, carmalidu, axaqu ayadaa ku xaqnimo badan, awoodda koowaad ayadaa leh, binafsihaa nafteeda, maaragtay meeshii ee marsiin lahayd iyo ciddeed guursan lahayd ayadaa maaragtay ayaa u xaqnimo badan, min welihaa weligeeda ayadaa uga xaqnimo badan. Ha weligeeda ayadaa uga xaqnimo badan. Anaa weligay maaragtay ka awood weyn ninkaa rabaa meelaha kusoo mehersanayaana ma shaqaynayso, laakiin waa inay maaragtay u soo bandhigtaa ee maaragtay hadduu uu diido oo wuxuu u diidhaya aanay jirin. Ninka ragga waxaa uu loo fiirinayaa diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Qabiil looma fiirinayo, midab looma fiirinayo, reer looma fiirinayo, dhaqaalo looma fiirinayo. Waxaasoo dhan wax daliila ma kuf iyo reer hebel, reer hebel iyo xirfadaa iyo faqiirka iyo taajirka iyo reer hebel iyo reer hebel, wax diinta ka mid ma aha, wax diinta ka mid ma aha. Waa shaqo jaahili iyo maaragtay cusurnimo iyo waxaa diinta ka mid ahayn weeyaan. Qaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam: al ayibu carmalidii, garoobtii, axaqu ayadaa ku xaqnimo badan maaragtay binafsihaa nafteeda guurinteedii iyo cidda ay dooranayso, min welihaa weligeeda ayadaa uga xaqnimo badan. Walbikru tii bikaarada ahayd miyaa tusta'danu maaragtay ogolaansho iyo rilli iyo raalli ahaansho ayaa la weydiinaya iyo la tashi ayaa lala sameynhayaa ee maaragtay fii nafsihaa ayada nafteedaba tii bikaarada ahayd waa lala tashanhayaa. Ogolaashi ma ii fasaxaysaa, ma ii idmaysaa ninkan inaan kugu dara, inaan kugu nikaaxiyo, inaan kugu guuriyo? Ha maaragtay in la afduubo uuno maaragtay madax madaxu guri madow ha loogu tuuro, wax shaqaynhaya ma ayadoo waxba la ogeysiinin, lagala tashanin. Wa idnuhaa ogolaashadeedii iyo fasax bixinteedii iyo amarkeeduna sumaatuhaa shibanaanteeda weeye, aamusnaanteeda weeye. Hadday aamusto, aabba ee maaragtay ninkaasaan ku siinayaa hebel la yidhaah, ama ina hebel baan ku siinayaa, ama qofkaasaa isoo kaa weydiistay, ama anaaba kuu dooray, haye maxaan ku idhaa, maxaad ka qabtaa, maxaad iga leedahay? Haddii uu yidhaa oo ee shib ee tiraa oo ay aamusto, haa iyo maya ee dhihi waaydo oo ay aamusto, waa way xishootee, ila weligeed guur iyo wixii ma soo marine, weligeedba nin ma arag e, goormee haa la soo boodaysaa? Yaa idab darana yaa lagu odhanin eh isku xisho ee xishooto, waa loo guurinhayaa. Aamuskaa waa iqraarkeedii wey, ogolaashadeedii weeye, amar bixinteedii weeye. Haddii haa tiraa, af buuxa ee haa ku tiraana, kaba sii daran, kasii owleysan eyna waa loo guurinaya. Laakiin haddii oydo ama ay oydo ama maya ee tiraa, waa lagu kala yaacahaya. Ma jirto noocin xun baad tahay, ma amarkaygaa diidaysaa, ama habaar qaado ama wixii far duca iyo far habaar qaado, waxaas diinta ka mid ma aha, wax jira ma. Wa hada lafdu Qacnabiy, Qacnabi laftiisa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Imaam Muslim iyo Turmudi, Ibnu Maajah ayaa qalin ku wada duugay oo soo saaray weeyaan xadiidka asaga. Xadathana Axmed Ibnu Xanbal xadathana Sufyaan can Ziyaad ibnu Sacdin can Cabdillaahi ibnu Fadli biisnaadihi. Xadiidkii hore sanadkiisa ayuunku iyo macnaahu xagga sanadkiiyo macnahaba ay isku waafaqsan yihiin, ay ka midaysan yihiin. Qaala wuxuu yidhi: athayibu garoobtu, carmalidu, axaqu ayadaa ku xaqnimo badan, min nafsihaa nafteeda ayadaa u xaqnimo badan, cidday dooran laheed, cidday raaci laheed oo loo guurin lahaa, min welihaa weligeeda ayadaa uga awood weyn, ayaa uga xaqnimo badan. Walbikru tii bikaarada ahayd miyaa ee maadee bikrada ahayd, yastamiruhaa wuu la tashanhayaa abuuhaa aabbaheed, ama yustamaru haddii la majhuudiyo waa lala tashanhayaa, aabbaha keliya qaydkuma aha. Culamada qaarkood wuxuu leeyahay abuuha intaas waa munkar oo xadiidka ka mid ma, yustamaruhaa unbaa lagu joojinaya, xadiidkaa lagu ekeenaya oo maaragta waa lala tashanhayaa, waa lala tashanhayaa. Go'aan cadna waa inay bixisaa mooyaane Anaa kaa awood weyn oo weligaagii ah, hadalkama soo celinaysid, ee waa inaad ogolaata. Waa qasab, ilaa wa ilaa ma jirto taa ayada ah, ma shaqaynayso. Xadiidka asagana waa saxiix weeyaan. Xadahanaa baa leedahay Xasan ibnu Caliy baa leedahay, xadahanaa Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmar can Saalix ibnu Kaysaan can Naafic ibnu Jubayr ibnu Mudcim can Ibni Cabbaas ana rasul lah sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laysa uma sugnaani, xaq uma leh, lilwaliyi weliga maca thayi baa leedahay amrun awood. Haa, ninka weliga ah ee maaragtay awood uma laha gabadhii uu dhalay ee garoobta ahayd, maaragtay awood uu ku bixiyo ama uu ku qasbo xaq uma laha. Walyatiimatu, tii yareedna ee agoonta ahayd ee maaragtay aan weli aanan qaangaarinna, tusta'maru. Haa, gabdhaha waxa weeye kuwii bikrada ahaa baa laba u qaybsamay hayo. Haa, mid aan weli qaangaarin iyo mid qaangaadhay iyo bikrada iyo mid garoob, saddexdaa weeyaan. Tan xataa aan qaangaarin oo maxaa ku idhaayay aan weli aan buluuqin oo aan qaangaarin, ayada qudhigeeda waa lala tashanhaya. Walyatiimatu, tii agoonta aheed oo aabbaheed dhintay oo marka awowgeed ama adeerkeed ama ina adeerkeed ama walaalkeed baa guurinaya, tusta'maru, waa lala shoorhaya, waa lala tashanhayaa. Haa, waa lala tashanhayaa. Wa sumtuhaa, aamusnaanteeda, idankii ee ka aamusa oo afkii ee ka hadli waaydo, waayo ee dhihi waaydo, wa iqraaruhaa, qorideedii ogolaashadeedii weeyaan. Haddii intii la weydiiye ee shib ee tiraa oo ee aamuso oo haa waa rabaa iyo ma rabi midna ee dhihi waay oo ee shib ee tiraa oo aamusto, aamusnaantaasu waxay daliil u tahay oo tusaale u tahay maanta ogolaashadeeda iyo rabitaankeeda. Waa roy aamusay, horaa laga nikaaxinaya, way rabtaa ninka, way rabtaa, waa loo guurinaya. Xadiis saxiixa weeyaan. Baabu fil aktifaa, dadka isku kufka ah oo isu qalma oo laisu guurinhayo, baaraka Allah fiik, oo laisu guurinhayo oo maaragtay guurkoodu uu maaragtay oo la ogol yahay inay isguursadaan ee bannaan tahay oo kufka isu ah, isu qalmo. Xadahanaa Cabdulwaaxid ibnu Qiyaas, xadahanaa Xamaad, xadahanaa Muxamed ibnu Camrin can Abi Salamat can Abi Hurayra ana Abaa Hindi, Abuu Hindi maaragtay xajama, wuxuu toobay annabiya, nabiguu toobay sala Allahu calayh wasalam, filyaafuukh, yaa halkaa maskaxda ee dhalada ee ama maaragtay ee furfur ilmuhu markay yar yihiin iyo saa u dikaanto oo saa u dhaqdhaqaaqdo halkaa ayada ah ama timaha lagu kala gediyo, lagu kala roga ee maaragtay madaxa bartankiisa ayuu nabiga ka toobay sala Allahu calayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam: yaa banii Bayaada, reer Banii Bayaadow, ilma Banii Bayaadow. Haa, waa qoladii Abuhindi addoonku ahaan jiray, waa qoladii maaragtay addoonsan jirtay weeyaan oo xoraysay. Yaa Banii Bayaada, ankixuu, maaragtay ka guursada, ka guursada Abaa Hindi. Abuu Hindi waa addoonkoodii wey, hadda kor uu addoon u ahaan jiray ee maaragtay way addoonsan jireen. Ninka Abuu Hindi la yidhaah ee toobilaha ah ee xirfadiisa iyo shaqadiisuna ee tahay toobinka ee maxaan ku idhaayay maaragtay ka guursada gabdhihiisa, maaragtay guursada, wiilashiisana gabdho ku dara oo gabdho siiya. Wa ankixuu ilayhi, maaragtay gabdhihiisa ee maxaa guursada oo aroosa. Ankixuu Abaahindi maaragtay ka guursada, ha ka guursada. Ankixuu, ka guursada, Abaa Hindi, Hindi gabdhihiisa guursa, Abuu Hindi gabdhihiisa aroosa oo guursada. Wa ankixuu ilayhi, asagana u guuriya, asagana ka guursada, idinkuna u guuriya. Ha, wa ankixuu ilayhi, asagana u guuriya, ha, oo gabdhihiina siiya, ha u aroosiya gabdhahan idinku dhasheen, gabdhihiisana ka aroosa. Ha, wa qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wain kaana fii shayin, shay hadduu yahay, mimaa tadaawuuna, waxaad isku daaweysaan, isku dabiibtaan, haddii uu yahay bi asaga khayrun, hadduu khayr leeyahay waxyaalaha isku daaweynaysaan, falxijaamatu khayrun. Ha, toobinka ayaa ugu khayr badan. Wax la isku daaweeye waxaa ugu khayr badan, ugu baraka badan waa toobinka. Ha, rasuulku waa kan leeyahay madaxa ayuu ka toobay. Haye, ninkan laba shay ayuu qabaa. Kow, addoonnimuu soo maray. Labo, xirfadiisu waa toobinle, dadkuu toobaa oo dhiig ka daadiyaa oo saasu iyuu maaragtay quutulyoonkiisa uu ku helaa. Xirfadiisa iyo shaqadiisu waa toobinkaas. Waana labada bani aadamka lagu dhaliila wey, xirfooyinka shaqooyinka bani aadamka lagu yaso oo lagu dhaliila weeyaan oo lagu xaqiro weeyaan. Labadiiba uma diidin, guur uma diidin. Ha, kana guursada.
Ee maaragtay una guuriye ayuu yidhi. Annagana maanta waxaa leeyahay ninka bani aadam, dadka bani aadamka ugu shaqo xalaashan oo ugu xalaal cun badan, ugu qurux badan, qurux haddii la yeera number one Soomaali ka ah, ee ugu xalaal cun markii la yeera ugu xalaal cun badan ayaa la xaqanaya. Waxaa laleeyahay kan waa tumaal, waa midgaan, waa tumaal. Oo Nebi Daa'uud midgaan muu ahaa? Ha, tumaal muu ahaa? Ma midgaan muu ahaa? Boon muu ahaa? Ha, markaa Nebi Daa'uud baa loo gefay. Ha, waa la qola ayasayno oo waa midgaan, waa kala leeyahay, way naga qurqurux badan yihiin, ha, way naga xirfa fiican yihiin. Midda kale, noloshanadii oo dhan ayagay gacanta ugu jirtaa. Mindida aad wax tooriga aad wax ku gowracanaysid haddii ayagu kuu tumin, inteed ka keenaysaa? Yaambada aad beerta ku faranaysid inteed ka keenaysaa? Qalabka aan isticmaalayna oo dhan inteed ka keenaynaa? Ha, haddana waa la xaqinahayaa. Waa jaahilnimo iyo caqiido xumo iyo maaragtay saqajaannimo wey. Waxaas culimo qudhigooda kama hadlahaya inay yidhaahdaan waryaada annaga anoo sheekhabe oo ay taqaanaan, anaa gabadhay qolada aad waxaynaysaa, anaa u guurinaya, hay soo weydiisteen ciddaas, hay soo weydiisato, ama anaa gabar ka guursanay. Shib waa laga aamusa, waa qaadiga qaryo. Ha, hadhowna waxaa la leeyahay culimadii baan ahay oo dadkii baa xaqa u sheegaynaa. Xaqa la sheegaya maxay tahay? Maxay tahay xaqa ay sheegahayaan? Xaqa ay sheegahayaan mar ay sheegahayaan marka waxa la isku yasahay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum wey. Waxa lagu kala nasabsan yahay, lagu kala fiican yahay, lagu kala waxaysan yahay waa maanta taqwada iyo Alla ka cabsiga iyo Alla u dhawaashada. Ha, qofkaan Ilaahay ka cabsanayni oo aan waxaynayni, kaasaa boona, kaasaa midgaana, kaasaa nasab dhiman. Baabu fii taswiiji man lam yuulad, maaragtay qof aan dhalanin oo la guursado, oo la guursado oo la yidhaha hebelow markaad guursatid gabadha aad dhali doontid ayaa maaragtay kaa guursanaya, anaa guursanaya gabadha aad dhali doontid hadduu Ilaahay yidhaha insha Allah. Ha, ayaan guursanhaya. Ha, suuryadeedii iyo wixigeediina xurmadeediina haddaba iga sii qabo. Xadaثanaa Xasan ibnu Caliy wa Muxamed ibnu Muhanna almacnaa qaala xadaثanaa Yaziid ibnu Haaruun akhbaranaa Cabdullahi ibnu Yaziid ibnu Miqsam Athaqafiy min ahli Daa'if buu ka mid ahaa, reer Daa'if, Daa'if qolada. Xadathanii baa leeyahay Saarat waa leenahay Saara ii xadathanii waxaa ii warantay ii sheekaysay Saaratu waa leeyahay binti Miqsamin annaha ayadu samicad way maqashay Maymuunata, Maymuuna ayaa ka maqashay binti Kardam, ina Kardam ahay Maymuunadaasu. Qaalad Maymuuna waxay tiri kharajtu waan baxay maca abii aabbahay baanu israacnay oo maxram ii ahaa fii xajati rasuulillahi, rasuulka Ilaahi xajkiisa xajatulwidaac oo uu xajiyey ee maaragtay ayaanu israacnay sala Allahu alayh wasalam. Fara'aytu waan arkay rasuulullah sal allahu alayh wasalam fadanaa wuu u dhowaaday ilayhi rasuulka abii aabbahay ayaa u dhowaaday, wa huwa asagu rasuulkuna calaa naaqatin lahu, hal uu leeyahay hal dhadig oo geel ah asaga oo saaran ayuu u dhowaaday. Fa waqafa lahu, nabigu waa u joogsaday, waa isu taagay, wastamica minhu sheekadii wuu ka dhegaystay uu rasuulku wacdigii iyo wuxuu sheegahaye. Wa macahu waa leedahay maciisana aabbahay maciisana waxaa ahaaday diratun, diro ayaa ahaatay, haa, ul ayaa ahaatay, amaa shaabug amaa dheengad amaa shabiic, ul ayaa ahaatay ka dirati kutaab, ardayda qur-aanka la barhay usha lagu garaaca ul lamid ah ayuu aabbahay sitay. Fa samictu waan maqlay alacraaba reer baadihi iyo wannaasa dadkiiba wahum ayagu yaquuluuna uu leeyahay adababatu adababatu. Ama wa macahu maca nabiyi nabiga maciisa waxaa ahaaday damiirka nabigu celi on taasaana iyana xoog badane diratun shabiic amaa dheengad amaa ul, haa, ka dirati kutaabi ee maaragtay ardayda ee maaragtay ee ardayda ee ushooda lagu garaaco oo kale ayuu rasuulku sitay. Fa samictu waan maqlay alacraaba reer baadiyihii iyo wannaasa dadkii kaleetaba wahum ayagu yaquuluuna ilayhi adababatu adababatu adababatu, war shabiic iyo usha iyo dheengadha iska ilaaliye, usha rasuulku wuxuu usha u wata inuu idinku garaace ka carara, ha u dhowaanina, haddii kale ushaasuu idinla dhacayaa, ha ka ag dhowaanina rasuul dabdabada ushaa liraa eyna. Fadanaa ilayhi abi aabbahay baa u dhowaaday, fa akhada wuxuu qabtay aabbahay biqadamihi anqowgiisa, rasuulka anqowgiisa halkaa koomay anqow ayuu qabtay. Fa aqara lahu waa u sugnaaday, wa waqafa caleyhi waa isu taage, waa u taagnaaday, ma una dhaqaaqine martii ayuu istaagay rasuulka. Wastamaca minhu Rasuulku markaa aabbahay uu ka dhegaystay xadiidkii iyo sheekadii iyo wacdigii. Faqaala wuxuu yidhi aabbahay: innii anigu xadartu, waan xaadiray, jeesha waalaha Cithraana, jeeshkii Cithraan, meesha Cithraana la yidhaha dagaalkii ka dhacay ama ciidankii u baxay Cithraan ayaa ka qayb galay. Wa qaala ibnu Musanna wuxuu yidhi jeesha Khithraana oo keyr la akhriyo ee maaragtay. Faqaal ayaan ka qayb galay. Faqaala Taariq wuxuu yidhi ibnu Muraqin: man yuctiinii, yaa isiinhaya, rumxa waran bithawaabihi abedel, war yaa waran isiinhaya? Qultu waxaa ihi: wamaa thawaabuhu, wamaa thawaabuhu, yaa waran isiinhaya oo aan maaragtay aan ka abaalmariyaa, aan u abaalgudaa, aan bedel siiyaa, yaa waran isiinhaya aan ku dagaalam? Man yuctiinii, yaa isiinhaya, rumxan waran eebo, bithawaabi maca thawaabihi, aan ka thawaabinhayo. Qultu waxaan idhi: wamaa thawaabuhu, abaalgudkiisu muxuu yahay? Qofkii waran bixiyo oo waran ku siiye maxaad ugu abaalgudaysaa? Qaala wuxuu: usawijuhu, aan u guurinayaa, awala bintin takuunu lii, gabadha koowaad oo curadda ii ah oo ii dhalato hadduu Ilaahay i siiyo, gabadhaasaan u aroosinayaa. Warankaa bed aan u isiiyo sababteeda yaa waxaan ugu abaalgudihayaa gabadhayda koowaad ee curadda ii ah inaan u aroosiyo. Fa actaytu rumxii, warankaygii baan siiyey. Uma qibtu, waan ka maqnaaday, canhu, ninkii asaga ahaa, xataa calimtu, intaan ka ogaado aan ka war helay, annahu qad wulida, in loo dhalay, lahu asaga waa lee jaariyatu, gabar in loo dhalay oo wabalaqad ee qaangaadhay, markaana ma ee dhalanin. Waxaan u maqlay gabar in loo dhalay oo gabadhiina ee qaangaadhay. Uma ji'tu, waan u imid, faqultu laha, waxaan u idhi: ahlii xawilnii ahli, ehelkayga iigu soo wareeji. Gabadhii aad i siisay maaragtay igu soo wareeji. Jahizhunna ilaya, maaragtay ii hagaaji oo ii qurxi oo ii diyaari. Waa kaas maaragtay gabadha aad i siisay. Faxalafa, uu dhaartay gabadhii aabbaheed, allaa yafcala, inuuna falaynin, xataa usadiqahu, ilamaa uu sadaaq siiyo, sadaaqan jadiidan maaragtay hayra aladii kaana bayni wa baynahu. Maaragtay sheekadii waagii ka bax oo warankii ahe, gabadha waxay kaa rabtaa oo aan kugu siin oo kuugu guurinayaa meher cusub. Sadaaq waa inaad bixisaa, meher cusub ayaan kuugu guurinayaa. Waran baad iga qabtaa iyo sheekadaa ma jirta, ma jirta. Laa yafcalu aan leenayn. Faxalafa, wuxuu ku dhaartay gabadhii aabbaheed, anlaa yafcala, inuuna falaynin, xataa usadiqahu, ilamaa ninkaas uu sadaaq siiyo meher, sadaaqan sadaaq jadiidan oo cusub oo hor leh, hayra aladii kii aan ahayn kaana ahaane bayni iyo wa baynahu, aniga asaga dhexdeed oo warankii. Waxalaftu, anna waan dhaartay, laa usadiqu, inaanan meher aan siinaynin, hayra aladii kii actaytu, warankii aan hore u bixiye mooyaane, kaasaaba sadaaqeedii aan ula niyooday asaguna uu yidhi qofkii waran isiiya gabar baan u guurinayaa ee maaragtay wax kale uu iweydiinaya ma jiro, ayadaana ku xaq leh, ninka asagu xaq uma leh. Ninkana waxaa warankan ku siiyey gabadha sababteeda. Faqaala weliba anigoo gabadhan aan la hubin oo adduunyadaba aan joogin oo aan dhalanin ayaa warankeygii ku bixiyey. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam: wa biqarni ayi nisaa'i hiya alyawma, da'adee bay gabdhaha kaga jirtaa dumarka maanta? Waa eynige da'adee jirtaa, meeqa sanay jirtaa gabadhaas aad isku haysataan? Qaala wuxuu yidhi: qad ra'at qatiirat, cirey aragtay, ciraa ka soo baxday. Way cireysatay, waa naag hable gabow bay Soomaalidu yidhahdaa, hable gabow. Gabarnimay ku gabowday iyadoo la guursanin. Ciraa ka soo baxday. Ra'at alqatiirata, ciray isku aragtay, ciraa ka daahirtay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: araa, waxaan soo jeedinayaa arrintaa, waxay iila muuqataa, waxaan u arkaa, an tatrukahaa, haddeeba saa tahay oo oreedhiwa ay gabowdo cira ka soo baxday, faraha ka qaad, iska dhaaf niyahow, warankaagiina iskaga samir. Qaala wuxuu yidhi: faraaqanii daalika baa leenahay arrinta ayada ah maaragtay yaa amaa fazaacani mu idin qoran mise faraaqani ra mu idin qoran mise za faraaqanii ya faraaqanii, waxay argagax geliyey daalika warkaa uu nabigu u yiri ee warankii iyo gabadhii oo faraha ka wada qaad. Wa nadartu, waan fiiriyey, ilaa rasul sal alay wasalam, rasuulka xaggiisaan eegay oo fiiriyey oo jalleecay oo qooraansaday. Falamaa ra'aa, markuu arkay, daalika minii, inaan ka xumahay oo warkaasuu igu soconayay nabigu uu igula taliyey, qaala wuxuu yidhi: laa ta'tamu, dhaartii aad dhaaratay ku dambaabi maysid, walaa ya'tamu saaxibuk, saaxiibkaaguna ma dambaabahayo oo maaragtay Meher cusub inaad bixiso mooye gabadha kugu dari mahaya ku yidhi, labadiina xaqi xaqaba ma isku dambaabi maysaane ee faraha ka qaad, faraha kala qaada. Qaala Abu Daawuud: alqatiiratu ashayb weeyaan, waa cirada weeye, waa cirada weeye. Xadiidka culimada qaarkood sanadkiisa wax bay ka sheegaan, laakiin sida raajixa waa saxiix weeyaan. Qaar way daciifiyaan, way daciifiyaan, laakiin sida raajixa ah qaar waxay waa xasan markuu u hooseeyo, haddii kalena waa saxiix weeyaan. Baabu sadaaq. Marka maxaa meesha laga qaadanayaa? In maxaa quuraay qof aan adduunyadaba joogin in maaragtay intaanan gabadha aan loo meherinin wax alla wixii baxa oo xoolo ah oo gabadha reerkooda ama hooyadeed ha ahaado ama aabbeed ha ahaado ama walaalaheed ha ahaate la siiyo, gabadhaa milkinayso, gabadhaa iskale, dad kale xalaal uma aha, ma qaadan karaan. Ha markii gabadha la nikaaxiya kabacdi ciduu siiya ayaa iskale, hadduu aabbihii siiyo, hadduu hooyadee siiyo, hadduu awowgee siiyo, hadduu habaryartee siiyo, hadduu cidadee siiyo, hadduu abtigee siiyo. Laakiin intaana weli lagu nikaaxinin wixii xoolaha uu bixiyey gabadhaa iskale. Hadduu rabo hooyadii aabbeed gacantaa ka saaray, gabadhaa qaad ayaa xaqu leh. Waalidkeed iyo dadkaas xaquma leh xoolahaas qabla nikaax wixii la bixiyo. Arrinta ayadana inaanu ka fiirsanno oo aan wax iska bedelno weeyaan. Baabu sadaaqi baa leenahay, sadaaqigu maaragtay meherkiigu u baab yahay. Xadahanaa Cabdullahi ibnu Muxamed Annufeli, xadahanaa Cabdulcaziiz ibnu Muxamed, xadahanaa Yaziid ibnu Haad can Muxamed can ibnu Ibrahim can Abi Salamat qaala wuxuu yihi: sa'altu Caaisha, Caaisha ayaan su'aalay, radia allahu canha, can sadaaqi nabiy, nabiga sadaaqiisa, meherkiisa baa leh, sal allahu alayh wasalam, oo haweenkiisa iyo gabdhihiisa iyo meher ahaan loo siinhayay. Qaalad waxay tidhi: 12 awqiya, 12 awqiyadood, iyo wa nashin, iyo nash weeye, iyo nus nashin bar. 12 awqiyadood iyo bar weeyaan. Halkii awqiyadoodna waxay qaataa 40 dirham halkii wuqiyadood. Marka ku dhufo marka maxaa ku idhaayay 12 markii lagu dhufto maxay noqonaysaa? 12 markii lagu dhufto 40, 500 miya? 84 ama 84 weeya. 84 ku dar nashkuna waa 20 weeye. Ha, nashkana markii lagu dara waa 20, saasay 500 ee ku buuxsantay. 500 weeyaan. Haweenkana waxaa ugu khayr badan, ugu baraka badan yaa midda meherkeedu uu yari, midba miday ka meher yar tahay iyay ka baraka badan tahay. Haddana waa 30,000, 40,000, 50,000 baa la leeyahay. Taas marka guur iyo maadi lillahi iyo daacadnimo ma ahay, meesha khayaanaa ku jirta oo maaragtay raalli qadhaad berri wana aad kala tagtaan, aad meesha maaragta faraqabsi aad ka qaadatid. Ha ya 500 dirham maadna intay joogta yaa og. Maadna intay joogta yaa og. Ha, nabigu inay bara xaaraan ma aha xataa 100,000 haddii lagu meheriyo, laakiinse khayrka iyo barakada meherka yar uu nabigu ammaanay oo uu ku jiraa sadaaqa yar, laakiinse ma aha waa kii u bannaa, laakiinse meesha u badan oo la gaarsiinayo waa halkaasay yidhahdaan. Iyo wanashin maaragtay. Qaalad waxay tiri: nisfu uuqiyati. Nashku waxa weeyaan, ha ku wareerine, uuqiyad barkeeda oo 20 dirhama weeyaan. Waa 20 dirham, 500 weeyaan. Xadiidkaasna waa saxiix weeyaan. Xadahanaa baa leenahay Ibnu Cubaydin, xadahanaa Xamaad ibnu Zayd can Ayuub can Muxamed can Abi Jacfar Asulami qaala wuxuu yihi: khatabanaa Cumar maadne raximahu llahu, Cumar ba ayaa noo akhriyay. Faqaala wuxuu yidhi, alaa hooye laa tuqaaluu, ha qaaliyeenina, maaragtay kor ha u qaadina, bisuduqi nisaa'i, haweenka maaragtay sadaaqooda, meherkooda ha qaaliyeenina. Fa inahaa ayadu low kaanad hadday ahaan lahayd meherka oo la qaaliyeeya makramata, mid oo karaami iyo sharaf iyo wanaag leh, fi dunyaa, adduunyada ku leh, oo taqwa cinda Allah, ama ilaah agtiisa loogu dhowaanhayo oo maaragtay taqwo iyo khayr lagu gaarahaya hadday ahaan lahayd, lakaana owlaakum, waxaa idinkaga habboonaan lahaa, bihaa annabiyu, nabiga sal Allahu alayh wasalam, nabiga loogama hormareen. Haddii ilaahay agtiisa taqwo iyo wixii alla dhowaansho looga heli lahaa iyo ama maxaan ku dhahay sharaf iyo maamuus iyo kale ee lahaan lahayd, Labadaa mid uun ka mid a ama labadoodaba isku darsan lahaayeen meherka oo la qaaliyeeya, rasuulkaa maaragtay haweenka uu guursanaya iyo gabdhihiisa yaa meher badan u sameyn lahaa. Ha, maa asdaqa rasuulka Ilaahay ma meher siinin, sadaaq ma siinin, sala Allahu calayh wasalam, imra'atan haweeney oo min nisaa'i xaasaskiisa ka mid ah. Walaa usdiqad imra'atun min banaatihi, maaragtay haweeney gabar oo gabdhihiisa uu asaga uu dhalay ka mid ah, aktara wax ka badan min 12 owqiya, 12 owqiyadood wax ka badan. Ha, xaasaskuu guursaday iyo gabdhihiisa midna 12-kaa owqiyadood wax ka badan rasuulku meher uma uuna siinin. Saad idinku marka aad rasuulka ugu khilaafaysaan oo halka aad u aadaysaan? Ha, maaragtay taasu shareecadii iyo sunnadii iyo rasuulka maxabadiisii iyo raacidiisii way khilaafsan tahay weeyaan. Waa xadiis oo saxiixa weeye asaguna. Xadatanaa Xajaaj ibnu Abi Yacquub Althaqafiyu, xadatanaa Mucalla ibnu Mansuur, xadatanaa Mubaarak, xadatanaa Macmar can Izuhriy can Curwata can Umu Xabiibata anna Umu Xabiibo kaanad waxay ahayd taxta Cubaydillaahi maaragtay ibnu Jaxshin ayay ahayd, Cubaydillaahi ibnu Jaxshin ayay ahayd. Famaata uu dhintay biardi Xabasha, dadkii Xabasha u xijrooday ayuu ka mid ahaa Cubaydillaahi ibnu Jaxshi meeshaasuu ku dhintay, ardulxabashuu ku dhintay. Fazawajahaa annajaashiyu, Najaashigii ayaa maaragtay boqorkii Xabashida ee maaragtay Xabashida waxaa la yidhaha wixii alla wixii iskiinkiisu maqaarkiisu uu madow yahay, xataa Soomaalida waa ka mid wixii maaragtay balaag oo dhan. Annagu hadda Etoobiyaanka Xabashida Axmaaradaan u siinay oo Xabash la yidhaha, maya, annagoo Xabash baana wax alla wixii madow dhe Carabtu ee Xabash u taqaana. Ha, fazawajaha uu guuriyey annajaashiyu, boqor kasta oo Xabash ana Najaashi baa la dhihi jiray. Ha, annabiya nabigu uu guuriyey sala Allahu calayhi wasalam. Wa amharahaa wuxuu uga meher dhigay haa oo Ummu Xabiibo oo ina binti Abi Sufyaan ah maaragtay canhu nabiga asagoo wakiil uga ah 4000, 4000 ayuu maaragtay Najaashi, maadaama nin boqor ana uu ahaa, maaragtay nin wanaagsanna uu ahaa, 400 uu meherkeedii ka dhigay Umu Xabiibo. Wa bacatha waa leeda uu diray markaa ka bacdi bihaa Umu Xabiibo Najaashi uu diray ilaa rasuulahi uu diray sal alay wasalam maca Shuraxbiil, Shuraxbiil oo Yaman uu uga soo diray ee nabigu uu Madiine uga soo diray ayuu ugu daray oo uu ugu sii dhiibay. Ibnu Xasanata ina Xasana ahaa, Shuraxbiilkaasoo ina Xasana ahaa. Qaala Abu Daawuud: Xasanatu hiya imra'atu weeyaa ummuhu, hooyadii waa iyaa Xasana la yidhaah. Ha, Xasana la yidhaah maxaa oo aabba ma lahayn maaragtay inuu aabba lahaynna waa dhici karta maya min baabi jawaas ee tahayo ina heblaaya iyo ina hebel labadaba ee bannaan tahay yaa laga qaadanhayaa. Marka waxaana maaragtay culimada qaarkood waxay leeyihiin gaalnimuu ku dhintay Cubaydullahi ibnu Jaxshi oo Umu Xabiibo ninkeedii Maka ee iska raaceen oo u wada hijroodeen. Markuu ardu Xabash uu tagay ayuu nasaaro uu gaaloobay ayay leeyihiin. Maya, ma gaaloobin, taas waa qool oo daciifa weeyaan. Islaamnimuu ku dhintay isagoo muhaajir oo ardu Xabash jooga weliba markuu dhimanaya wuxuu yidhi: xaaskayga rasuulku ha guursa, ha iiga dambeeyo, rasuulkaan u dardaarmay. Ha, asagaa u dardaarmaa, qoolkaasaana raajix, Umu Xabiibo rasuulku ha guursado. Ha, wuxuuna u soo diray Shuraxbiil buu u soo diray nin Khaalid ibnu Hebel la yidhaah oo Abu Sufyaan ilma adeer ahaayeen ayaana walaayadeedii tawaliyey oo iyaa maaragtay rasuulka ayaa ku, laakiin wixii dhaqaale iyo wixii xoolo ana Najaashi Axmas baa la dhihi jiray ayaa bixiyey oo iyaa ka dhiibay. Ya wax meesha sheegaan, laakiinse waa siirooyin wixii sugan ma aha. Saxiix weeye xadiidka asagana, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana baa le baabu waa leedahay fi qilati baabu qilati almahri, meherka oo la yareeyo. Xadathana Muusa baa le ibnu Ismaaciil, xadathana Xamaad can Thaabit Albunaniy wa Xumayd can Anas ibni Malik ana rasul sal alay wasalam ra'aa wuxuu arkay Cabdiraxmaan ibnu Coof ayuu arkay, wa caleyhi Cabdiraxmaan ibnu Coofna ridcun zacfaraan, zacfaraan maaragtay bidhaantiisa iyo muuqaalkiisa iyo biriqbiriqdiisa ee ka muuqato, yacni dhidid intuu dhididay ayaa dhididkiisa waxaa la soo daadanaya zacfaraan, dhididkiisa oo zacfaraan uu ku qasmay ayuu arkay. Faqaala wuxuu yidhi annabi sal alay wasalam: mahya, war sheekada maxay tahay Cabdiraxmaan ibnu Cawfow, dhididkan zacfaraanka ee jirkaaga ka socda muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf: yaa rasuul, rasuul Allow, tasawajtu imra'a, haweeney baan aroosay, Markaasaa saxfaraan ayaa soo isticmaalay. Haweeney baan guursaday. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa asdaqtahaa, maxaad meher u siisay? Sadaaq maxaad u siisay? Qaala wuxuu yidhi: wasna nawaatin, laf timireed, lafta timirta laga cunay, hilibka laga cunay ee lafta soo hadhay, maaragtay qadarkeeda, wasankeeda, garaamkeeda oo min dahabi, dahaba ayaa meher u siiyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: owlin walow bishaatin, neef ari ah Allaha ka yeele eh, yaa waxaad awoodid ugu yaraan maaragtay neef ariga. Cabdiraxmaan ibnu Coofna ninka maaragtay Carabta ugu taajirsan asxaabta nabiga ayuu ahaa. Xadiiskana muttafaqu caleyhi weeyaan. Hadduu qofku uu geel awoodo, xataa geel arooska uu gowrici karaa, laba iyo saddex neef oo geel xataa uu arooska waa u gowrici karaa, qof iyo tabartiis. Hadduuna kaa awoodinna, wattaqullah masdac weye, wax alla wuxuu awoodo ayuu maaragtay oo waliime ah ayuu dhigayaa oo tabartiisa. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha weeyaan. Taasuu dhigahayaa wixii uu awoodo oo karaankiisa oo tabartiisa ayuu sameynhayaa. Xadatanaa waan leenahay ee xad u go'an ma laha. Ha, xad u go'an waliimada sabta. Xadatanaa waan leenahay Isxaaq bani ibnu Jibraa'iil Albaqdaadiyu, akhbaranaa Yaziid, akhbaranaa waan leenahay Muusa waa ibnu Muslim ibnu Roman, can Abi Zubayr, can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man acطa, qofkii bixiya, fii sadaaqa imra'atin, haweeney meherkeeda sadaaqeeda, mil'u kafeehi, labadiisa sacab maaragtay muggood buuxooda, labadiisa dhuub, labadiisa calaacal, labadiisa sacab, labadiisa kaf muggeed, tamra sawiiq oo maaragtay sarreen ama heed la shiiday, intii la salooday marka hore la daangeeyey, haddana la shiido daqiiqa laga dhigay, daqiiq laga dhigay, labadiisa kaf muggood oo tamra amaa timir ah maaragtay, faqad istaxalla, xalaal bay u tahay guurkeed uu xalaashaday oo intaa uu meher u siiyo oo uuna awood wax intaa ka badan, waa uu xalaal. Ha, labadiisa sacab maaragtay oo timir ah ama sawiiq daanga ah, waxaad u taqaani salool, oo maaragtay uu u bixiyo meherkii uu u siiyo. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: rawaahu waa le Cabduraxmaan ibnu Mahdiy can Saalax ibnu Roman can Abi Zubayr can Jaabir mawquufan. Riwaayadda Jaabir wariye waa mawquuf, laakiin asaga mawquuf, laakiin xadiisku waa marfuuc weeye. Waxadathana warawaahu Abulcaasim can Saalix ibnu Roman can Abi Zubayr can Jaabir qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn calaa cahdi rasuul, haddaan nahay asxaabtii rasuulka Ilaahay xayaatadiisii, zamankiisii sal Allahu alayh wasalam, xilli nololeedkiisii, nastamticu waan leenahay maaragtay kuwii ku istimtaaco maaragtay bilqabdati waan leenahay sacab, dhuub, maaragtay cantoobo oo min acaami, acaam ah, calaa macna almudca, yani maaragtay mudcada, qudbasirada, meherka gaabsiga, guurka gaagaabayda ah oo mudcada oo sanooyin lagu heshiinayo ama bilooyin lagu heshiinayo. Ha, waagii hore uu banaanaa, maalinta ugu dambeysay ee maaragtay xajatu widaac ayaa bataatanbo ayaa la xaaraantimeeyey oo maaragtay xaaraan laga dhigay inaanan la isticmaali karaynin. Waa maaragtay taa ayada. Culimada qaarkood xadiidkan Imaam Muslim baa soo saaray saxiix, laakiin way yara duraan, laakiin sida raajixa xadiidku saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan. Mudcada waagii hore way bannaan jirtay, ilaa hadda shiicada ayaa isticmaasho, ha, ayaa isticmaasha mudcada. Waxaa laleeyahay toddobaad aan isqabno, kabacdina aan kala tagna, saasay ninkiiyo naagta ku heshiinaya, isku soo shukaansanaya, isku guursanaya. Xaaraan wey marka had waqtiga maanta la joogo waa xaaraan wey, ma banaana. Baabu fii taswiiji waa lee cala alcamali waa lee yucmal, gabadhii oo lagu guursanaya camal loo qabto, guri loo dhiso, masquul loo qodo, hool loo qabto, yaa layidhaha hooshaasaan kuu qabanayaa, taasaa maaragtay meher kuu noqonayso, sadaaq kuu noqonayso. Xadathana Qacnabiyu can Maalik can Abi Xaazim ibnu Dinaar can Sahli maaragtay ibnu Sacdin Asaacadiy ana rasul sal alayh wasalam maaragtay jaa'athu maaragtay waxaa u timid imra'atun, haweeney baa rasuulka u timid. Faqaalat waxay tiri: yaa rasuul, rasuul Allow, ha, rasuul Allow, innii anigu qad wahabtu nafsii laka, waan kuu hibeeyey, waan isku kaa siiyey, ha, ee i guurso, ha, waan isku kaa hibeeyey, naftaydaan kuu hibeeyey, i aroos oo i guurso. Faqaamad way istaagtay qiyaaman, taagni, tawiilan oo dheer. Nabigu maya iyo haa midna uma celinin, jawaab ma una siinin. Saacad dheer, muddo dheer bay ag taagneed oo nabiguna hadal uu ku celinaynin, jawaab uu siinaynin. Faqaama rajulun, markuu arkay nabigu luguhuu ka fiiriyey ilaa madaxuu fiiriyey, markaasuu madaxii iyuu hoos u foorariyey, midhaa kama uuna helin, muuna ku qancin, haa, ma ayna qancinin. Faqaama rajulun, nin meesha fadhiyo dhageysanayaa istaagay.
Faqaala wuxuu ihi ninkii: yaa rasuul Allah, zawijniihaa, ii aroosi, waan kuu jeedaa adi ma rabtide, anaa rabe eh, ii aroosi, ii guuri. In lam yakun hadduu ahaanin laka adiga bihaa xaajat, haddaanan dan aanad ka lahayn, aad baahi u lahayn, anaa u baahan eh, ani ii aroosi. Faqaala rasul sal alay wasalam: hal cindaka min shayin tusdiquhaa iyaah? Shay asiisa oo sadaaqa ma haysaa oo xoola? Faqaala wuxuu yidhi ninkii: maa cindii ilaa izaarun, go'an macawistan aan qabo ama go'an hoos xirkan mooyaane wax kaloo iiga dambeeya male, haadaa oo keli halkan maroo aan xirna mooyaane, xataa xabadka waxba iima saarno, go'an garbaa saarniyo male, adduunyo waxaa ka haystaa go'a aan hoos ku xirnay maradaas. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: innaka adigu in acdaytaa, haddaad iska furtiyo aad go'i ayada aad ku wareejisay, isaaraka hoos guntigaagii, jalasta waad fadhiisanaysaa, walaa izaara laka, guriga kama soo bixaysid, waa inaad guriga hoos ka soo xirataa, ilaa adigoo qaawan banaanka uma soo bixi kartide. Haa, seed u soo bixaysaa oo dadka aad ku aadaysaa? Waabad qaawan tahay, go'i aad hoos ku xiranaysa halkii go' haddaad ayada siisa ee faltamis, raadi, baadi goob, shay-an wax un kol aad qaraabadii iyo dhex gasho aad soo tuugsan, wax raadi. Qaala wuxuu: laa ajidu shay-an, waxaan raadinhayo aan helihayo oo meel ii yaal ma jirto iigu qabaysan. Qaala nabigu wuxuu: faltamis walow khaatiman oo min xadiidin, khaatim oo bir ah oo macdan ah Allaha ka yeele eh oo bir ka samaysan eh wax uu soo raadi, faraati Allaha ka yeele fargash. Faltamasa, uu raadiye faraatigii, falam yajid shay-an, waxba ma uuna soo helin. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yihi sal alayh wasalam: fahal macaka waa leeli min alqur'aani shay-un, qur-aanka wax ma ka taqaan qur-aanka? Qaala wuxuu yihi ninkii: nacam, haa, suurata kada wa suurata kada, suuratu Baqara iyo Aal Cimraan iyo aqaan, lisuwarin balee samaaha uu u magacaabay. Riwaayada qaar baa cadinaya waa suuratu Baqara iyo Aal Cimraan iyo layidhi, suuradahaasaan aqaan yaan garanayaa. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam: qad zawajtukahaa, waan kuu guuriyey, bimaa macaka min alqur'aani, qur-aanka waa inaad bartaa, qur-aankaas yaan kuu guuriyey. Haa, kitaabka ma ansixi haysa. Qaar baa waxay yidhaha meher waxaa ka dhigta kitaab qur'aan. Kitaab markaa qaybu noqon oo waa la qiimeynhayaa oo meequu suuqa ka joogaa. Culimada qaarkood waxay way ku mehersami, qaar waxay leeyihiin waa maya eh, waa in la bara qur-aankii lafsigiisii iyo tafsiirkiisii macnihiisii in la bara weye. Ha, de qofka asiga waxba aqoonin oo jaahil uu yahay, muxuu gabadhii barihaya? Xadiidkana waa muttafaqu caleyh, waa saxiixa weeyaan. Marka way ku nikaaxsantay qur-aanka inuu bara waa camal weye, ila qur-aanka baridkiisu waa shaqo weeyaan, waqti baa la gelinhayaa, shaqadii baa marka sadaaq u noqotay. Ha, shaqadii uu qabana qur-aankii uu barahayay ayaa wax u noqday. Ha, yaa wax u noqday, meher u noqday. Baab waa lee fii man tazawaja walam yusami sadaaqan xataa maata. Nin baa gabar guursaday, naag guursaday, meherna uma magacaabin, ha, ilamaa uu ka dhinto. Qasab ma ah gabadha markii la meherinhayo in meher la sheego oo wixii aad ku heshiiseen labadiino ayaa maaragtay yaa meher idii ah, ama haddaba la sheego oo la yidhaho meesha ku qor. Ha, qasab ma aha in la sheega, shuruudda ee wixiga ka mid ma aha, nikaaxa ka mid ma aha. Nikaaxa maaragtay weliga iyo maaragtay caaqidka iyo maaqucuudka iyo maaragtay shahaadateynka, kuwaasaa waajiba mooyaane meher in meesha lagu magacaabo waajib ma aha. Mar alla markay kulmaan oo gogosha ay ku kulmaan oromaarin maaragtay ayuu ugu waajibahayaa mar alla markii gogosha isugu taga. Ha, meheru mithl, gabdhaha ayada ficeeda ah ama isku eyniga ay yihiin ama isku waxbarashada ay yihiin ama qaraabada ay yihiin, meher kale siyaa uu waajibahayo oo ayuu siinhaya. Xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadathana Cabduraxmaan ibnu Mahdi can Sufyaan can Firaasin can Shacbiy can Masruuq can Cabdullaahi fii rajulin tazawaja guursaday imra'atan haweeney, famaata ninkii haweeney la guursaday uu geeriyooday, canhaa uu ka dhintay, walam yadkhul mana duquulin bihaa ayada, asigoona la gurigalin oo aanan aroosin oo aan la seexanin ayuu dhintay. Walam yufarid lahaa sadaaq, sadaaqna uma maaragtay uma u magacaabin, uma cayimin oo meherkaaga waa intaa ma oranin. Faqaala lahaa wuxuu yidhi walam yufarid lahaa asadaaqa. Faqaala lahaa wuxuu u yidhi nabigu wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud, faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi lahaa waxaa u sugnaaday haweene, Cabdullahi baa la weydiiyey, Cabdullahi ibni Mascuud. Faqaala lahaa waxaa u sugnaaduu yidhi asadaaqu kaamila, sadaaq oo dhammaystiran oo gabdhaha ay qaraabada yihiin ee ama isku magaalada ay joogaan waxa meher ahaan loo siiya ayaa la siiya, sadaaq oo dhammaystiran, mana la seexanin. Wa calayhaa alcidda, ciddo oo kaamil ah oo maaragtay ayaana korkeeda ah, ciddo kaamil ah waa inuu saddex Waa inuu maxaa ku ilaahay ee 4 bilood iyo 10 beri waa inay ciddo tirsataa, ciddo oo kaamil ah. Walahaa waxaa u sugnaaday almiiraasu, dhaxalla way leedahay, dhaxalla way leedahay oo haddii carruur ii wax joogin rubac ayay dhaxlaysaa. Ninka xoolihiisa rubac, afar meelood meel ayay leedahay haddayna carruur ayna joogin. Haddii carruur joogtana maaragtay oo carruur islaamo kale uu ka dhali, sideed meelood meel, sumun. Faqaala wuxuu yidhi Maqal ibnu Sinaan: samictu, waan maqlay Rasul sal alay wasalam qadaa. Cabdullahi ibnu Mascuudow, maaragtay ijtihaadkaagii nas buu waafaqay. Ha meel cillo ah ma taagnin, nas buu waafaqay. Adi waad ijtihaadtay, Cabdullahi ibnu Mascuudow, laakiin ijtihaadkaagii wuxuu waafaqay rasuulka xadiidkiisii, ficilkiisii. Ha samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam qadaa, asagoo xukumay, bihi baa lee kaa asaga fii Birwaca baa leedahay binti Waashiq, gabar Birwaca binti Waashiq la yidhaha, sidaa aad ugu xukuntay, aad u xukuntay ayuu u xukmiyey, ayuu u xukmiyey. Markaasuu Cabdullaahi wuxuu yidhi: waa maalintii iigu farxad badneed markaan maalintii soo muslimay laga reebo, waa farxaddii adduunyada igu soo martay ee markii lahaa war amaa dambaantay oo dadkii xaaraan iyo wax khalad iyo amaa mas'alo khalad iyo aad xukuntaan islahaa e hadduuba iiga markhaati ahay Maqal Ibnu Yasaar oo uu leeyahay rasuulkaa sidaa u xukumay, farxad iiga weyn maaragtay ma jirta buu yidhi. Riwaayo qaarkoodna waxay sheegay farxad daraaddeed inuu la ooyay Cabdullahi ibnu Mascuud. Xadathana Cuthmaan qaala ibn Abi Shayba xadathana Yaziid ibnu Haaruun wabnu Mahdi can Sufyaan can Mansuur can Ibraahim can Calqamat can Cabdullaahi wasaaqa Cuthmaan milahu. Xadiidka Cuthmaan waxa weeyaan waa Abi Daa'uud sheekhiisa weeyaan, xadiidkoona xadiis lamid صحيح الحديث. حدثنا عبيد الله بن عمر حدثنا ما لنا يزيد ابن زريع حدثنا سعيد ابن أبي عروبة عن مالك عن قتادة عن قلاس أبي حسان عن عبد الله بن عتبة ابن مسعود أن عبد الله بن مسعود أوتي باليني والله كيني في شأن في رجل ماليني أوتي وحالو كيني في شأن رجل بهذا الخبر. Warkii hadda aan soo sheegnay oo xadiidka hore lagu soo sheegay maanta arrin la xugun oo lamid ah ayaa maaragtay ayaa loo soo bandhigay oo lasoo weydiiyey. Qaala wuxuu yihi: fakhtalafuu, way ku soo laalaabtay ilay asaga shahran. War ani ma garanhaye e bal idhaafa niman yaho, meel kale wax u raadsada oo xaakim uuna marka Cabdullahi bin Mascuud ayuu Ciraaq ka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi way ku soo laalaabanaya, bil dhan bay ku soo noqonaya, war wax uu noo raadi arrintaa ayada xalkeeda. Oo qaala wuxuu yidhi maraati dhowr jeeray kusoo noqnoqdeen, kusoo laalaabteen. Faqaala wuxuu yidhi: fa innii anigu Cabdullahi ibni Mascuud aquulu, waan odhanayaa, fiiha arrintaa arrin baan maalin iyaa lee oon idinkula talinhayaa. Ha ina lahaa ayada gabadhaas noocaasa sadaaqan, sadaaq bay leedahay, meher bay leedahay, ka sadaaqi nisaa'ihaa, haweenkay qaraabada yihiin ama la-eyniga ee tahay ee maaragtay sadaaqooda la siiyo oo kale ayay leedahay. Laa waksa, loogama nusqaamin hayo. Haweenkay isku da'da yihiin ama isku magaalada yihiin ama isku waqtiga ay joogaan ama qaraabada ay yihiin, meherka la siiyo oo kale ayaa la siinaya. Ha lagama nusqaamin hayo, hoos loogama dhimi hayo. Laa waksa, nusqaan ma jirto. Walaa shaqada, ziyaadana ma jirto, mana looga ziyaadin hayo. Ha ziyaadana ma jirto. Wa ina lahaa ayada waxaa u sugnaaday almiiraasa, miiraas baa u sugnaaday, miiraas baa u sugnaaday. Wa calayhaa dusheeda alciddatu, ciddana waa lagu leeyahy, waa inay ciddo tirsadaan. Ha fa in yakun hadduu ahaada sawaaban, arrintaa fadwoode hadday xaqa waafaqto oo ee sax noqoto, fa min Allah, Ilaahay waafajintiisa weeyaan, Ilaahay baa in waafajiyey, Ilaahay xaqiisay ka ahaatay. Fa min Allaahi, Ilaahay xaqiisay ka ahaatay. Wa in yakun hadduu ahaada khata'an, gefna, fa minii wa min ashaydaani. Haddaa arrintaa xaqa ee waafaqi waydana waa ani iyo shaydaan weeyaan. Haddaa xaqa waafaqana Ilaahay baa in waafajiyey oo sawaab. Wallahu warasuuluhu iyo maaragtay bari'aani, arrintaa aan fadwoode oo aan ku qaldamayna Ilaahay rasuulku bari bay ka yihiin, shaqa kuma leh. Faqaama naasu, dadkii baa istaagay oo min Ashca, ree Ashcaca, fiihim dhexdooda waxaa ku jira Aljaraax baa maaragtay iyo wa Abuu Sinaan. Faqaaluu waxay yidhahdeen: ya ibnu Mascuud, Ibnu Mascuudow, naxnu annagu nashhadu, waxaan kuu qoreynaa, anna rasul oo markhaati kaaga nahay, anna rasuul Ilahi sal alayh wasalam qadaahaa, sidaa aad u xukuntay iyo hadda kor u xugmiya, fiimaa baa leedahay fii Barwaca, gabadha Barwaca layidhaha binta Waashiq, sidaas ayuu u xukumay oo ninkeeda isigoo la aqalgalin uu ka geeriyooday. Wa ina zawjaha, ninkeedii Hilaal ibnu Murata ahaa, alashcaciyu, kamaa qadayta, sidaa aad u xukuntay ayuu rasuulkuna u xukumay, xaq baad waafaqtay. Qaala wuxuu yidhi: fa farixa, uu farxay Cabdullaahi ibnu Mascuud faraxan, farax shadiidan oo daran iyuu farxay, xiina waqtigii waafaqa uu waafaqay qadaa'u xukunkiisu qadaa rasuul sal alayh wasalam. Gabadha marka haddii la furo.
Intii la mehersada ayada oo lala aqalgalin oo aan lala seexanin haddii la furo, nisful meher baa leedahay. $1000 haddii lagu meheriyey oo anoona la aqalgalin oo aan la seexanin aan furo, 500 bay leedahay, haaf bay leedahay. Ciddana maba lahaba, ciddi ma leh, ilaa ciddina ama uur iyo wax ku soo baxaa weeye. Haddaaba la taabanin oo aan la wada seexanin, ciddo male. Ninkan oo maaragtay wax ciddo ooy leedahay ma jirto, dhaxalna kuma laha, dhaxalna kuma leh. Ee tan dhaxalka ku leh waa maaragtay tii laga dhintay weeyaan. Tanba lalama seexanine, laakiin dhimashada iyo furniinka ayaa laba xukun kala qaadan. Ha tii la furay maaragtay dhaxalna kuma leh, ciddina maaragtay ciddina ma tirsanayso, meherkeedana nis bay qaadan. Laakiin tii laga dhintay maaragtay ayada oona lala seexanin, sidii qof la isticmaalo oo lala seexday ayay la xugun tahay. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadiiska asagana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana Maxamed ibnu Yaxya ibnu Faris ha Alhudaziyu, waxadathana wale ibnu Muthana wa Cumar ibnu Khadaab qaala Muxamed xadathana waleen Abu maaragtay Asma maaragtay Alxazariyu Cabdulcaziiz maaragtay ibnu Yaxya akhbarana Muxamed ibnu Maslamata can Abi Cabdiraxmaan ay Cabdiraxiim Khaalid malene ibnu Abi Yaziid can Zayd ibnu Abi Unaysata can Yaziid ibnu Xabiib ibnu Abi Xabiib can Marsad ibn Cabdillaahi can Cuqbata ibni Caamir ana rasul lah sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi lirajulin, ninbu wuxuu u yidhi: atardaa, raalli ma ku tahay, an uzawijaka, inaan kuu guuriyo, fulaanatan, heblaayo, raalli ma ku tahay, ma ku qanacsantay? Qaala wuxuu yihi: nacam. Wa qaala lilmar'ati, haweenaydiina wuxuu u yidhi uu u guurinaye: atardayna, raalli ma ku tahay, an uzawijaka fulaanan? Fir ayadan annagana hadda wadaadka waxaa leeyahay gabadhan, war gabadhii isoo tus horta, masaajidka ha soo xaadirta, haddii masaajidka lagu nikaaxinayo waan u tagay oo waan soo weydiinayaa ha inaa ninkaneeyo hebel hebel la yidhaah ee raalli ku tahay oo aabbeed u guurinhayo in la weydiiyo wey mooyaane. Maaragta qof waxa ah beri maxaad sheegaysaa haddii la yidhaah oo la yidhaah ani ninkan ima qabo, ha markhaatigii asagii oo la yidhaah haye yaa warkhaatiga annaga aaway gabadhii, gabdhahan ka soo dhex saara, haweenka ka soo dhex saara, maxay soo saari sheekha in la yidhaah haye gabadhaan mehersan soo saar, muxuu soo saarhayaa? Waxaas oo dhan waa qalad wey, waa qalad wey. Hadduu hore u aqoonay oo hore uu garan jiray waa goonidee. Uzawijuka waa lee fulaana. Qaala wuxuu yidhi: nacam, inaan kuu guriyo. Wa qaala lilmar'ati, gabadhii uu guursanayna wuxuu ku yidhi haweenaydii: atardiina, gabadhii adigana raalli ma ku tahay, an uzawijaka fulaana, ninka hebel la yidhaha inaan kuu guuriyo? Qaalad waxay tihi: nacam. Markuu labadaa wixi uu helay maaragtay, fazawaja, uu guuriyey, axada waa mid oo saaxiibu, saaxiibkiisa uu guuriyey. Fadakhala biha rajulu, ninkii uu la guri galay, uu la xarooday. Walam yafrid lahaa sadaaqan, sadaaq uma qadarin. Walam yuctiha shay-an, waxba ma siinin. Wa kaana wuxuu ka mid ahaa miman duul shahida Xudaybiya, dagaalkii Xudaybiya ka qayb galay, ha min alxudaybiyati ka mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa miman qof shahida xaadire alxudaybiyat. Lahu waxaa u sugnaaday sahmu, sahmi qayb buu ka helay, bisahmi dagaalkii Khaybare ayuu qayb sahmi ayuu ka helay. Falamaa xadaradu wafaat, geeridiisa markay xaadirtay, qaala wuxuu yidhi oo malakmoodkii ku soo xaadiray: ina rasuulka ilahi sal alay wasalam zawajanii, wuu ii guuriyey, fulaanata, heblaayuu ii guuriyey, ha walam afrid lahaa sadaaqan, meher uma aanan qadarin. U fiirso, ha rasuulku meher ma weydin, meeqaad ku meherinaysaa iyo meeqaad ku heshiiseen iyo ma oranin rasuulku, ma su'aalin. Ha walam afrid lahaa, waxba uma qadarin, sadaaqan, sadaaq. Walam uctiha shay-an, waxna ma siinin. Wa inii anigu unshidukum, waa dardaaran bay iga tahay, waxaan idin markhaati gelinaya annii anigu actaytuhaa, inaan siiyey, min sadaaqiha, sadaaqa sahmii bikhaybara, sahmiga aan Khaybara aan ka helay ayaa meherkeeda u siiyey, ogaada, ilaa haddii kale waa deen lagu leeyahay. Fa akhada sahman, sahmigaa qaadatay, fa baacathu, way beecisay, 100,000, bi100,000, 100,000 ayay maanta dhulkii ku gadatay, 100,000 oo dirham ayay ku gadatay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wazaada Cumar ibnu Khadaab wa xadiisu waa leedahay atamu waa leedahay fii awali xadiis. Qaala rasuulka sal alay wasalam: khayru nikaaxi aysaruhu, nikaax waxaa ugu khayr badan midka yar ee fudud oo la fududeeya. Qaala wuxuu yihi, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam lirajuli, uma saaqa macnaa xadiidka hore xadiis lamid ah ayuu wariyey. Baabu fii khudbati nikaax, nikaaxa khudbadiis, markii nikaax la sameynhayo khudbada la akrinhayo. Xadathana Maxamed ibnu Kathiir xadathana akhbaranaa baa leedahay Sufyaan can Abi Isxaaq can Abi Cubaydata can Cabdillahi ibni Mascuud fii khudbati xaaji, Xaajada iyo danta khudbada jumcada ha ahaate, ta meherka ha ahaate, ta muxaadare iyo wacdi la jeedina ha ahaato, ee maaragtay xaajada iyo muraadka khudbada fi nikaaxi, nikaaxa iyo wagayrihi, nikaaxa kayrkiiba. Xa taxwiilu sana. Waxadathana Moxamed ibnu Sulaymaan Alanbariyu almacnaa xadathana Wakiic can Israa'iil can Abi Isxaaq can Alaxwas can Abi Alaxwas wa Abi Cubaydata can Cabdillaahi qaala wuxuu callamanaa rasul ilaahay baa na baray sal alayh wasalam khudbat alxaaja, xaajada maaragtay iyo muraadka maaragtay khudbada la akrinhayo. An alxamdu lilahi nastaciinu, an alxamdu lilah, ilaahay baa mahad iskale, nastaciinu xamdi oo dhan iyo mahad oo dhan ilaahay baana in loo celsho. Nastaciinu ilaahay ayaa maaragtay yaan kaalmo weydiisanayna calaa umuuri diinina wa dunyaana wa aakhiratina. Wanastakfiru ilaahay baa dembi dhaaf weydiisanayna. Wanacuudu waa magan gelaynaa bihi alle min shuruuri anfusina, xumaantanadu aan leenahay nafteenna maaragtay sharteeda. Naftanadu way shar badan tahay ee sharteeda waxay kuula talinaysa oo kuu qurxin oo kuu fududeen oo kuula talinayso khayr ma ah naf. Ina nafsa la amaaratun bisuu'in weeyaan. Imaam Buusarina muxuu yihi? Wakhaalifi nafsa washaytaana waxsihima wa in humaa maxadaai nusxa fatahimi. Beedkiisu saasuu ahaa Imaamu Buusari maaragtay. Man yahdi llaahu, qofkuu ilaahay waafajiya oo ilaahay xaqa u waafajiya, falaa mudila, wax luminhaya oo habaabinhaya ma jiro. Waman yudil, qofkuu ilaahay baadiyeey, falaa haadiya lahu, wax hanuuninhaya ma jiro. Wa ashhadu waxaan qorahayaa an laa ilaaha, ilaha xaq lagu caabudo inuu jiro ila Allahu, alla mooyaan. Wa ashhadu waxaan qorahayaa ana Muxamadan Muxamed cabduhu, ilaahay addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna maaragtay ilaa wa antum muslimuun. Ha maaragtay ha dhimanina idinkoo maaragtay muslimiin mooyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaayo, ittaquu llaha, ilaahay ka cabsada, alladii allah oo tasaa'aluuna aad wax isku su'aalanaysaan, wax isku weydiisanaysaan, bihi maaga iyo wal arxaama baa lee raximnimadaad isku xariirinaysaan iyo xuquuqda isku leeyahay ilaahay waa cabsada. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaykum raqiiban, kii idin ilaalinhayo oo idinka warhayo oo maaragtay daahirkiina iyo baatinkiinaba ee maaragtay og oo la socdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaayo, ittaquu llaha, ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaati, cabsidiisa meesha ugu dambayso. Walaa tamuutunna, ha geeriyoodina oo adduunyada ha ka tegina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo istreed oo toosan oo xaqa ku taagan mooyaane ha dhimanina idinkoo galabgala. Ha suuratu Aali Cimraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, kuwii mu'miniinta ahayo, ilaahay ka cabsada, waquuluu ku qowla qowlan qowl sadiidan oo xaqa waafaqsan oo toosan. Yuslix uu suubinaya ilaahay lakum idinka acmaalakum, acmaashiina wuu idiin wanaajinaya. Wayakfir lakum, ilaahay wuu idiin dhaafaya, dunuubakum, dunuubtiina. Waman yutic illah, qofkii ilaahay ateecaya, warasuula, rasuulkiisa, faqad faaza, uu guulaystay, fawzan cadiiman, maaragtay guul oo weyn ayuu gaaray, maaragtay guul ayna guuli ka dambaynin ee maaragtay sidaa sameeya. Xadatanaa baan leenahay, xadiidka asagana waa xadiis oo maxaan ku dhahay saxiixa weeyaan. Waad gaalme. Maasha Allah.
الله أكبر الله أكبر